بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan bulshadan aad iyo aadka u sharafta badan, xubnaha halkan ka fadhiya golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiyada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha degaanka, abwaanadii hore ragga ka jooga ee raggii baafankeenna soo barbaariyey ee Maxamed Aadan Dacar uu ka mid yahay, dhallinyarada, haweenka, waayeelka inta fadhida, qoyska reer Mooge, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa waa habeen taariikheed, waa habeen aynu xusayno taariikhaha ugu mudan ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaynu caawa halkan ku daafuraynaa buug laga qoray fannaankii Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka daada yar ee aad iyo aadka u fiican ee xogtan aad iyo aadka u ballaadhan soo ururiyey ee buugga ka qoray Abwaan Maxamed Mooge. Dhallinyarada halkan fadhida waxaan jecelahay inaan iminka u sheego, bini aadmiga, dadka, qaran kasta oo jira waxa ugu mudanee uu ku halqabsadaa iyo waxa ugu badan uu taariikhda ka dhigtaa waa dadkiisa geesiyaasha halgamayaasha. Marka iyaga waxaa lagama maarmaana inay taariikhda halgamayaashooda bartaan. Caawa halkan qofna qurux kuma fadhiyeen, qofna bilicda wanaagsan hablaha iyo dhallinyaradu muu yeesheen haddaan raggii Maxamed Mooge uu ka midka ahaa aanay idiin halgamin oo aanay idiin shahiidin. Xorna maydaan ahaateen, quruxdana maydaan yeelateen. Waxaan runtii buugga marka ay iibsataan, haddii aad aragtaan page-ka, pages-ka ugu horreeya, page-ka lixaad, waxaa ku sawiran Maxamed Mooge oo dirayskaa sita, isagoo kabankiisii sita iyo isagoo qorigiisii sita oo life loo sawiray baad ku arkaysaa. Haddii aad dhinaca kale ka eegtaan, waxaad arkaysaan ragga maanta nool qaar ka mida isagoo la sawiran, Gaabuus ninka la yidhaahdo mujaahidka isagoo la sawiran oo kabankiisii iyo qorigiisii haysta. Anigu runtii, aniga iyo afar saddexdii ninee kale aanu wada soconnay ee shanabta ugu horreeyey, mujaahidiintaa wada shahiidiinta Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo anugu, wiiggii ugu horreeyey ee February 1982-kii Maxamed Mooge Liibaan waxaanu ugu tagnay isagoo muddo dooro dhowr sannadooda ka mid ahaa jabhaddii la odhan jiray SSDF. Maxamed Mooge, raggii halkan ka hadlay waxaan la waafaqsanahay, Maxamed Mooge ba aniga sida xaqiiqada ah ma garan karayo saan u cabiro anigu Maxamed Mooge. Muddadaasna waanu soo wada joognay, xilliga adagna waanu soo wada noolayn. Sababtu waxa weeye, Maxamed Mooge waxaan isleeyahay kuma sifoobi karo in la yidhahdo macallin buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhahdo fannaan buu ahaa, kuma sifoobi karo in la yidhaahdo halgamaa buu ahaa.
Maxamed Mooge nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa, qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsoon buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fanaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdayey, nidaamkii kelidii taliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay. Da'da roonroon ee aniga iyo inta xoogaaga iga yaryar iyo xilliyadaa dhowr iyo toddobaatanadii iyo dhowr iyo siddeetanadii garanaya Maxamed Mooge, waxa uu ahaa fanaaniinta dhifta ah ama ninka ugu horreeya ee ku dhiiraday dacar waa kan ee qaada heesihii kacaandiidka ahaa ee siilaydu ay ka midka ahayd ee ay sameeyeen Hadraawi iyo Gaariye, raggii ay ka midka ahaayeen, ninka qaada buu ahaa ee ku dhiiraday. Hadda qaar baa halkan laga qaadayey makhaayad la yidhaahdo Wardheeroo Xamar ku taalla. Sidanaynu iminka u fadhino si ka ballaadhan baa loo fadhiisan jiray Maxamed Moogiye marka ay qaadayaan. Nin aad iyo aad u dhiiran oo waa lagu xidhayaa iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu keeray midna aan, maxaanku dhahdaa, ka bixin buu ahaa. Xasuus gaara bay aniga ii tahay sawirka iminka halkaa Maxamed Moogo dareeskii jabadku sitaa. Sawirka halkaa yaalaana, maxaanku dhahdaaye, waa sawiradii uu, maxaanku dhahdaye, ku astaysnaa. Nin aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa Maxamed Mooge. Waxaan xasuustaa habeen aanu ugu tagnay magaalada la yidhaahdo Kaam Abokor, oo meelihii xilliyadii dambe qaxootiguna uu aad u digay, oo aanu annagu qoladii ciidanka saldhigga Gaashaamo ka tagtay ahayd. Raggaan wada soconnay Calihayaan baa ka mida, Mujaahid Calihayaan, saraakiishii waaweyneyd ee naga waaweyneyd ee bilowgii halganka joogtay buu ahaa. Rag badan baanu ahayn, waanu tagnay, xooluu noo qalay, waanu qadaynay, waanu cashaynay, qaad yar baanu helnay, waanu iska fadhiisannay. Waabkii kabankiisina halkan uu yaallaa. Jaamac Cali Cilmi baa nala socda, mujaahidkii Jaamac Cali Cilmi ee markii la soo galay wasiirka gaashaandhigoo kale noo ahaa, taliskayagii madaxda ka ahaa, aniga iyo Cabdisamad iyo Xasan Yuunis iyo isagaanu ahayn, oo ay show isku kalaas ahaayeen ayaa nala fadhiya. Xasan Jaamac Cali Cilmi nin aad u dhowrsoon, nin aad iyo aad, maxaanku idhaahdaaye, shareecada iyo diinta iyo salaada ugu wanaagsan buu ahaa. Maxamed Moogaan waxaanu ku nidhi, waar jabhaddii iyo dee waxanuun baynu wadnaaye, dee caawa naga yara dhaqdhaqoo, dee kamanka soo qaado wax ku dhufo. Wuuna maqli waayey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waar lafaha, si cajiibana ugu hadli jiray, waar yaan lafaha yaga naloo xidhina, codxumada yada yaan nalagu qabsanine, naga daayo, naga aamusa. Jaamac baa hoosta ka qoslaya. Sow Jaamacow cid heesta iyo codka uu leeyahay cid Soomaaliyeedba ma laha. Laakiin dhinacna wuu ka wadaadobay, dhinacna wuu ka askariyoobayo. Alla erna Cabdilqaadir Koosaar baa wuxuu ku odhan jiray, alla ninkaasi muxuu dadka cod ka xaasidaya. Dabeedna maalin maalin markuu yar murqaamo isagaan sogeyn buu raaxeeyayaasha beydku yara dhufan jiray. Maxamed Mooge horta ninka noocaasa buu ahaa. Fanaannimada waxaa loo dadka waxay yidhaahdaan marka laga hadlayo leadershipka, dadka qaar way u dhashaan leadershipka, asaladiisa way ku dhashaan. Maxamed Mooge sidiisa ayaa wuxuu ahaa ruuxiisaa fanaan, fanaannimadu ay ku jirtay, wuu ku dhashay. Halgamaa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo halkan Hargeysa joogno, da saraakiil oo 21-kii Oktoobarka joogo, ayaa nin la yidhahda Axmed Cali Raage Dhagjar, kolle reer Hargeysa in badani garanayaan, oo raadiyo Hargeysa ka shaqayn jiray, ayaa waxa uu saaray heestii Maxamed Mooge halganka uu qaadayay, waxaan ahay waa adiga macallinka, ayuu saaray. Nin saraakiishii meesha nala joogtay qaybta ayaa Axmed Cali Raage xidhay. Annugu meeshaanu joognay, aniguna waxaan soo daayay Axmed Cali Raage. Anigee ninkii korneylka habaa isdilay, laba korneyl baanu nahay, laakiin wuu iga sarreeya.
Jiq baanu isku noqonnay. Dabadeedna Salxaan baa isugu kaayo yimi. Salxaan baan ku idhi, heestii Axmed Mooge ayuu dadka ku xidhaya. Waasuu yidhi, feelamanta wuu cod wanaagsanaaye, maxaa loogu xidhaya? Waarsaari marka. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in xilliga nacaybka dadka loo qabaa uu ahaa mid asaligaboo xitaa fannaan heese codkiisa la nabcaa. Axmed Mooge nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, geesiyaashiinii idin xoreeyey buu ahaa. Lix nin baa la dhintay maalintaas, Awaaruu ku dhaawacmay, in kalena mid ku riday baa dhaawacay. Dabadeedna lixdaa nin gurmadkiisii bay qaadeen. Lix ninoo aad iyo aad iyo aad iyo aad raggii fooleedka ahaa ee hormuudka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee SNM bay ahaayeen. Aadan Cali Guhaad baa ka mid ah oo xilligan noo qaabilsanaa, maxaankuu dhahdayey, arrimaha amniga iyo nabadgelyada, security-gu noo qaabilsanaa. Sarkaal wuxuu ahaa aad u tababaran, Muuse Bidaar iyabay isku wakhti ahaayeen, Maraykan baa lagu soo tababaray, ragga yaqaano cilmiyadan criminology-ga iyo security-gu ahaa. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hufan oo maxaanku dhahdaye na uu ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Geelqaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Qawdhan baa ka mid ah, Daa'uud Maxamed Rasaas baa ka mid ah, Faadumo Maxamed Dheeraa ka mid ah, Daa'uud Axmed Cali baa ka mid ah. Buuggaad ku arkaysaan maxaanku dhahdaye ragga. Waxaa xaqiiqaha markaa ninkaasi waxyaalo fara badan oo dadku dhif ku ah, aanay dadku xor ka ahayn, ayuu Maxamed Mooge xor ka ahaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu xorta ka ahaa xaggaa markii la joogay, marar badan baan anigu sheegayoo qolyaha qaarkood waxaan ku iri, waar berigii SNM-tu bilaabantay haddii aad aragtaan nin SNM-ta ka soo noqday, aad waxba hawla yaabinoo meeshu meel adagoo aan aad loo joogi karin bay ahayde. Maxamed Mooge wuxuu ahaa kaniisadaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ahaa waxaan la idhaahdo baahida. Dadku baahida kama maaranto, baahidu dadka way jiidataa, hantidu dadka way jiidataa, hungurigu dadka wuu jiitaa, lacagtu dadka wuu jiitaa. Maxamed Mooge waxaanaan wuxuu uu ahaa dadkan ka xorta ah waxa laaliyahan la yidhahda baahida ka xoroobay. Hadraawigaa suugaanuu leeyahay, wuxuu idhahdaa, hantiyay wid lagu yidhi, widwidaan wid lagu yidhi, weligayna kuma waco, ohowna kuma odhan. Waxa weeye markaa Hadraawiga, Gaariye iyo ragga noocaas markaad aragtaan, dhif iyo naadir baa dadka, mid taajira, mid brofesora, mid aqoon leh, mid cilmi leh, mid sheekha, dadka in yar baa xor ka ah waxaa la yidhaahda baahida. Dadka baahidaa ka xortaa buu ahaa Maxamed Mooge. Maxamed Mooge nin fannaan buu ahaa, nin aad u xaragooda buu ahaa. Abwaankii Qaasim, Allah raxma, oo Qaasim waa nin reer Hargeysa, laakiin Burcu joogi jirayoo qoladeeda reer Burco Qaasim waxaan u haysanaa inuu reer Burcaa yahay. Qaasim baa doonaya inuu gabadh guursado, dabeedna Qaasim gabadhiibuu sifeeyey. Gabadhii Qaasim wuxuu ku sifeeyey raggii reer Burco ninkii xaragada badnaa inay xaragadiisa inay xaragada ay ninkaasoo kale noqoto, ninkii deeqsiga ahaa ee Burco deeqsinimada u tiqinay inay sida ninkaa hebel deeqsi noqoto, in ninkii guurtiga ahaa ee arrimaha loogu yeeri jiray sida hebel noqoto. Inantii wuxuu Maxamed Mooge kaga sifeeyey sida Maxamed Mooge ha u xaragoota. Marka waxaan leenahay wax badan buu Maxamed Mooge lahaa. Fanaanka xilligaa halgamay buu ayuu ahaa. Fanaanka xilligii dalka gudihiisa la joogay ka badheeray ee waxa laalayo wixii maxaanku idhaahdaayey markaa ummadda lagu toosinayay qaadi jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa markaa dadkaa soo halgamay, kabankiisu madaafiic dhacaysa buu ahaa. Dadka mooralka u ahee dadkii soo halgamayey, dadka had iyo jeer toosiye qulubtooduu ahaa, dadka aad iyo aadka u madadaaliya buu ahaa.
Markaa caawa wuu inaga istaahilaa Maxamed Mooge inaynu ka soo qayb gallo, maxaanku idhaahdayey, buuggiisan inaynu qaadanno akhrisannana weeye. Anigu kollay tirada aan qaatay wasiirnimada qura kumaan qaadan, madaxweynaha innaga halkan ku masalo buuggan waa noqo, dowladdu way qaadanaysaa, laakiin anigu qofka ugu horreeya waajibka ay ku tahay baan ahay buugga Maxamed Moogada inuu qaato dhirta hoosteedii iyo dee sheekadiiyo baan ayaanta ku garanayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya qoyska reer Mooge. Hablaha ilmo Mooge waxaan leeyahay, dadku u wada dhintaayo, qaar bay kaneeca dishaayoo qaar baa cudur caadihi dilaaye, walaalkiin taariikhda caawa loo dabaaldegayaabuu ayuu idinka tegey. Kiisi Moogana si gaara baan u salaamayaa. Waa aayaday, waa islaantii macallinkayga, carruurteedaasina waa ilmaadeeraday. Iyadana si gaar iyo Ibraahim Maxamed Siciid Xuseen waa macallinkaygii, iyada waana adeerkay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waynu halkan salaam uga diraynaa, maxaanku idhahdaa, Yaasmiin Maxamed Mooge. Hadda Nairobi bay jirtaa, inooma iman, carruur badan bay leedahay. Maxamed Mooge inantaasuu ka tegey, aad bay u tarantay, 30 baan dhinac uga ahay, carruurteedana awoobaan u ahay. Yaasmiinna waa qof ku baahan Maxamed Mooge, iyada iyo ubadkeeda iyo reer Moogana waynu wada ducaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Dadkuna wuu idin ducaynayaa, idinkuna dadka u duceeya, ducadiina way kacaysaaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Mooge, anigoo bahdii halganka afkeeda ku hadlaya, in maxaanku idhaahdaaye uu arrinkaas caawa ka soo qayb gasheen. Qodob baan idin xasuusinayaa. Qodobkan idin xasuusinaya waxa weeye, Maxamed Mooge idinmuu hagran. Maxamed Mooge madadaaladiinna iyo maaweeladiinna iyo codkiisa macaan buu idin siiyey oo ka mid buu ahaa. Maxamed Mooge dhiiggiisuu idiin huray. Maxamed Mooge isagoo idin halgamaya buu dhintay. Xilligaa Maxamed Mooge uu hawshaa ku jiray, inaan idiin halgamin oo idin hagratay iyo in idiin halgantay baa jirta. Taariikhdiinna jaxasta iyo idinka lumin. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Qoladan caawa waxaan ka xumahay fanaanadii Aamina ee halkan inoogu timi inaanay, maxaanku idhaahdaaye, si wanaagsan uga, maxaanku idhaahdaaye, hawsheedii aanay u haynin. Mar kale idinku celin doonaa haddii Alla idhaahdayo munaasabad kale. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Aan ahayn jacaylkaan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaan Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan uma aqaano. Se waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd maraya oo nin hawd joogaad ku odhanaysa, "Bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg." Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila wayna hor yaallaan insha Allah kuu macallina. Magaca ereyga foolaadna waxaa idiin maclinaya isla buugga. Haddii cid ilaa jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanayo iibsada, se waxaan idin leeyahay idinka dhammaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdikariim Xikmaawi.